Tababarkani oo muddo 2 maalmooda ka socday gudaha magaalada Boorama, kaasi oo loo qabtay shaqaale weynaha kala duwan ee shirkadda Miicaad Group, kuwaasi oo ka kala yimiday gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay shirkadu ku leedahay waaxaha kala duwan. Tababarkani oo ujeedadiisu daaranayd sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda shaqo ee ku aadan habka wax iibsiga iyo raaligelinta macaamiisha ee shirkadaasi. Tababarkani ayaa sidoo kale waxaa dhinac socday in Miicaad Group uu ku tartamayo koob kubadda cagta ah oo loo qabtay, kaasi oo dhex marayay shaqaalaha Miicaad Group ee magaalada Boorama iyo sidoo kale Miicaad Group gobolada kale ee dalka. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhiyey tababarka, islamarkaana ay barbar socotay qada sharaf loo sameeyey, ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Sow ee gudaha magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee Miicaad iyo sidoo kale qaar ka mid ah macalimiintii bixinayay tababarkani loo qabtay shaqaalaha.
Wax kale marka horeba aada ugu qanacsanayn shaqaalaha Miicaad, tayadooda, kartidooda, dadnimadooda, aaminkooda, wanaagooda ayaanu haddana isnidhi u sii kobciya si ay iyaguna u sii kobciyaan shaqada wanaagsan ee hufan ee ay u hayaan adeega bulshadooda iyo meelaha ay ka shaqeeyaan. Miicaad Group waxay ku suntan tahay adeeg wanaagsani, gaar ahaan qalabaynta xafiisyada, laydhka sida Boorama oo kale iyo mataqaanaa gaabiyanka, oo adeegyada Miicaad Group ay ka mid tahay stationeryga, furnitureka, kombyuutarada, maxaa la dhahdaa, qalabka laydhka, electroniga, gaabiyanka ama siligan dooxyada dee lagu xidho. Adeegyadaasoo dhani adeegyo ay yihiin ay ku caanbaxday shirkadda Miicaad Group. Munaasabadan, xafladan aadka u qiimaha leh ee aynu gobolkan Awdal ku qabsannay, inaan customerska daafaha dunida jooga aan la wadaagoon u sheego gobolkan aan iminka dee waxaynu ku martida nahay Miicaad Group inay dee ay ka yagleeli doonaan mataqaanaa soon insha Allah ama dhowaan mall ay ka heli doonaan wax badan oo ay tabayeen.
Oo labadii cisho aan daboolay tababaro ku saabsan inta badan dhinaca iibka, macmiilka iyo sida loo daryeelayo, shaqo wanaagga ama professionalism, iyo maaragtay sidii dadku ay u noqon lahaayeen dad shaqo wanaagsan qabta oo macaamiishooda iyo ummadda ay u shaqaynayaan raaligeliya.
Sidoo kale waxaanu ciyaarnay tii mataqaanaa isdhexgalka ugu muhiimsan sameynaysa ee kubadda ahayd, oo qoladii Ilaahay u qoray moogta ay ku guulaysatay kaabkayna horyaalla. Waxaan rajaynayaa kulley kulankeennu ma ahaanayo kani kii u dambeeyey, waa barbilow weeyi. Hargeysaynu tegi doonaa insha Allah, Berberaynu tegi doonaa insha Allah, horeynu usii soconaynaa.
Waxaan aada uga faa'iideysanay maxaa trainingkii aan qaadanaynay labada cisho. Waxa uu ahaa training aad iyo aad u wanaagsan oon wax badan kaga faa'iideysanay.
Waxaan rajaynayaa shaqaalaha shirkadda, shaqaalaweynaha shirkadda Miicaad inay ka faa'iidaystaan trainingkani aadka u quruxda badan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey Xaaji Maxamed Aadan Miicaad oo ah maamulka sare ee Miicaad Group, isaguna halkaasi uga mahad celiyey shaqaalaha.
Horta walaal, waxaan aynu baranay insha Allahu tacaala waxa qof walba ay yani qalbiga markii kaaga dhacaysay sidaan anigu uu dareemayay inay ahayd wax inaga maqnaa oo imika Ilaahi subxaana wa tacala inagu soo dhiibay macallinkiina Cabdiraxmaan. Deetana qof walba siduu isagu waxaan u arkayey ama u qaybay ama uu qalbiga ugu furay unbay kolley qalbiga u galaysaa. Waxaan rajaynayaa waxaas inuu ficil isku bedelo. Ficil hadday isku bedesho oo aynu practice garayno, waxay gaadhaysaa halkii loo socday hayaanka ahayd, oo ahayd in dadka weynaha macaamiishiina ay wanaageenna iyo xirfadeenna iyo aqoonteenna iyo mataqaana naxariisteenna iyo mataqaanaa patientkeenna au gaadho. Deetana inuu dadkii ku raaligelino goob kasta oo xafiiseed oo agabka Miicaadu gaadhay ama goob kasta oo xafiiseed oo laga hadalaya in hadda la qalabeeyo oo geeska ku yaalla. Waxaan ku rajo weynahay awalba halhayskeenna wuxuu ahaa alaab tayale oo lagu daray service fiican baa Miicaad lamida taaseed moogtay.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi koobkii kubadda cagta kooxdii ku guulaysatay iyo sidoo kale shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalihii kasoo qaybgalay munaasabadani.